Maanta Etoobiya sida ay ku socoto inay badbaadaa waa adagta. Deegaanka Axmaaradu waa isdiyaariyeen already, xuduuddoodu waa u xiran tahay. Maanta Abiy ma jirto, prime ministerka Etoobiya, meel uu ta diyaarad raaco ka degayo, meel uu ka degi gobol Tigrayna ma tegi karo, gobol Axmaarana ma tegi karo. Meesha Addis Ababa ka soo hartay ee uu tegi karaa waa Jigjiga. Dadka Soomaalida marka haddii Etoobiya burburto maxaa u diyaarsan? Waxaa ka horeeya arrintaas iyada lafteeda ciidamada arkayseen tababarka laga soo saaray dhowr iyo toban kun dowlad deegaanka Soomaalida oo tababarka laga soo saaray militariga iyo Liyu Booliiska oo awoodda badan, waa meesha keliya ee Abiy uu ku tashanayo dagaalka uu doonayo, ciidamada uu doonayo inuu ka horgeeyo maamulka Tigray, uu doonayo inuu ka horgeeyo dagaalka Eritrea. Wuxuu ku tashanayaa ciidanka Etoobiya oo federaalka marka laga soo tago, wuxuu ku tashanaya waa Soomaalida, ciidanka ugu badan ee uu doonayo inuu
Suurada kheyr ay sidaa daawanaysaan, ninkaasi waa taliya ku-xigeenka hore hay-adda NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xogtan hadda oo asaga sheegayo horey ayaa idinkugu sheegnay, oo waxaan sheegnay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lagu tashanayo inay markaas Eritrea iyo Tigray wiilashooda laga horgeeyo. Hore idinkugu sheegnay Eritrea iyo Tigray dagaalka lala gelayo dadka oo ku tashanaya Abiy Axmed oo dadka Soomaalida dowlad deegaanka degan. Waan falaqayn doonaa dagaalka ahliga ka socda gobolka Tigray, waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Amxaarada oo maxaabiis hor leh maanta soo bandhigtay oo gaaray ilaa 600 oo maxbuus ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Cirro oo waaga ku baryay kadib markii dowladii aqoonsi uu ka sugayay dhammaan ay sheegeen inaysan wax aqoonsi ugu haynin, koofiyad yarta ayaana u sababa. Kacdoonada ka jira gudaha Somaliland iyo Burco oo sheegtay markaasina calanka Soomaaliya ka taagi doonto ayna ka go'i doonto Somaliland inteeda kale ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa wax barnaamijka igula sugan Carab oo raba inaan wax ka weydiiyo. Taliya ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan ninka la yidhaahdo ee hay-adda NISA ku-xigeenka ahaan jiray ayaa wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya ay burbur qarka u saaran tahay ayna burburi doonto. Weliba wuxuu sheegay dagaalka ay la galayso Tigray iyo Eritrea inay ku tashanayso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama Amxaaro ay markaasi maalin walba goosanayso dadkooda isku dhiibayna jabhadda Fano, TPLF iyo dadka Tigraygana aysan qaybba ka ahaynba dowladda Etoobiya. Carabo, maxay kula tahay hadalkaasi? Waa hadal culus, horeyna waa u sheegnay annaga, haddana ninkaas oo aqoon-yahana wax badanna kala socdo arrimaha sirdoonka ayaa ka dhawaajiyey.
Weli aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo salaamina bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay ninkaas hay-adda NISA oo u qaabilsanaan jiray dowladda federaalka Soomaaliya inuu hadlay oo sheegay in dabkaas Etoobiya ka kacaya ee xagga dhinacaas iyo Eritrea iyo Etoobiyadaas kore oo halkaas TPLF iyo ku dhex marahaya ciidamada Etoobiya in xaaba looga dhigi doono dhalinyarta deegaanka Soomaalida kasoo jeeda iyo weliba deegaanada kaleete ee Etoobiya ay kasoo jeedo idilba, dhalinyaro yar yara in halkaasi lagu sii gurahayo oo Abiy uu ku dhawaaqay inuu u baahan yahay 100,000 oo askari oo dagaalkaasi uu ku xoojiyo. Marka hadda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga, hadda dhalinyartii waxaa la sheegayaa inay badi ay kala carareen, qaarna ay xagga iyo Somaliland u goosteen, qaarna la qabtay oo askar laga dhigayba. Marka Gooniyow, hadda ka horna askar waa la tababaray oo maxay ahaydey askar ilaa 10,000 gaaraysa yaa la tababaray oo jiidda hore loo sii qaaday.
Aad iyo aad.
Kuwana hadda la rabaa oo hadda lasii qaadaya. Ciidamadii Etoobiya hadda inagu waxaa iska moodaynaa in Etoobiya nabad iska tahay oo maxay ahaydey ay sideedii hore iska tahay. Etoobiya dagaal baa ku bilowday, dagaalka Faano afar jiw kaga bilowday Faano iyo dowladda u dhexeeya, dagaalka kale u dhexeeya
Tigraaga iyo dowladda Itoobiyana oo socda.
Ciidamada Etoobiya iyo Tigrayga oo asagana socdaa jira. Marka halkaas in ciidan yari uu kasoo qaar la qabtay iyo qaar maxay ahayd lalaayay baa laga dhigay ciidamadii.
food saarto
Ciidankana saad ogtahayba Oromo u badan yahay oo ciidan hadda macnihii lagu tashan kara maaha.
Aad iyo aad.
Oromaduna xabad way xabad necab tahay. Marka halkaas Abiy waxaa kasoo wajahday tabardarri xagga ciidanka ah uu dareemayaa bay dhaheen. Marka ciidamo aad iyo aad u fara badan ayuu u baahan yahay dhinacan weliba Soomaalida. Soomaalidu sidaad ogtahay gooniya way dagaalantaa oo way ma cararto sida ay Oromadu u cararto ama ay isu dhiibto oo kale isuma dhiibaan.
Aad iyo aad.
Ayaga iyo Tigrayga iyo Canfarta, saddexdoodaas waa geesiyaasha Geesiyaasha Etoobiya weeyaan.
inta tabartooda waa dagaalamaya. Iyo nimankan Gambeelaha la yidhahdo.
Aad iyo aad. Marka nimankaas hadda waxaa lagu sii ururin rabaa xaggaas iyo dabka Eritrea dagaalkeedii baa iyaduna hadda qarxayo, qarka loo saaran yahay. Ciidamadii ugu faraha badnaa bay halkaasi soo qabtay dowladda Eritrea. Saraakiishii oo dhan baa soo gaadhay oo dagaalka indhaindhaynayso oo qaabkoodii u socday iyo Oo maxay ahayday dhinaca laga
Gandaalada balastigan way soo bandhigeen oo 3500 oo kilomitr wax ka dilaya.
Aad iyo aad hub casri ay soo bandhigeen. Marka Abiy Axmed hadda halkaasi waxaa kasoo gaaray cabsi aad iyo aad u xoogan baa halkaas kasoo gaadhay, Gooni, waana usoo gudbin doonaa bulshada Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Carabow. Waa arki doonaa Etoobiya, Eritrea xaaladeeda. Gobolka Sheewana dagaalo culus ay ka socda. Amxaarada ayaa maanta 600 oo askariin ka badan gacanta kusoo dhigtay. Muddooyinkii lasoo dhaafana way socdeen dadkaasi isdhiibayay iyo kuwo xoog lagu soo qabtay intaba. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Abiy Axmedna jahwareer weyn ayuu ka qaadaya xukunka dalka Etoobiya, meel oo maanta ciirsadana wuu la'yahay. Waana arki doonaa Etoobiya burburkeeda oo la sheegay aqoon-yahanada Soomaaliyeed xataa ay ku dhawaaqayaan in Etoobiya burbur inay ka badbaado markaasi 1% ay tahay, 99% inay burburtana ay u badan tahay. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno Somaliland, weliba waxaa ka jira kacdoono aad u weyn. Magaalada Hargeysa waxaa lagu xirxirayaa beesha Habar Awal oo ugaarsi ba'an uu ku hayo Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa. Waxaa kaloo sii dheer in Habar Jeclo ayadana ay banaanbaxyo iyo doodo kala fara badan iyo jabhado ay ka wado dhanka iyo Ceel Afweyn iyo Burco, ayagoo sheegay inay ka go'i doonaan Somaliland inteeda kale, ayna la go'i doonaan, maxaa la yidhahdaa, calanka Soomaaliya qaadan doonaan. Arrimo kaloo fara badanna ay markaasi ay sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan. Maxay kula tahay, Carabow, Cabdiraxmaan Ciro maxaabiista uu sii daayey oo 700 gaarayso, haddana waxaa laleeyahay ninkan wuxuu target ka dhigtay Habar Jeclo iyo Habar Awal oo diidan xukuumaddiisa, ayaguna waxay leeyihin waan ka go'aynaa oo maamul aan samaysanaynaa. Maxay kula tahay?
Gooniow, ninka horta siyaasadiisa aad iyo aad bay u khaldan tahay. Kolba gebi uu madax ku dhufanaya.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa baalka jiraca aha, jirac duulaanka la yidhahdo, markuu socdo ee dhulka marahaya hal qof baa u horeeya, hal jirac baa u horeeya macnihi.
Oo hoggaan u ah.
Oo hoggaan u ah. Halkaas haddaad ka qabato, saasuu isugu wareegi gebigiisa.
Meeloo aad u weynaa.
Meeshaasuu isugu wareegeysan, meelna nooma dhaqaana, dhinaca nooma dhaqaaqayo. Godkiisii uu kasoo baxayna uma laaban karo.
Kii oo hormuud ku ahay sugaya.
Aad iyo aad. Kii markaad kusii dhex dayso, wuu hor qaaday, markaaba waxaad arkaa isagoo sii baxaya baalki. Marka ninkan jirac indhihii la gooyaa laga dhigay.
Aad iyo aad.
Waxaa ka dhigay dowladda Soomaaliya ka dhigtay. Dhinac maxaa ka taagan xaaladihii dal, macnihii maamulka Somaliland oo iyadan culaysyo badan wajahaysa ka taagan.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadiisuna hadda siyaasad gabowday bay noqotay oo oday 90 jir ah muxuu talin, Gooniyo?
Hoggaan ma wadi karo.
Hoggaan ma wadi karo. Marka ummaddii uu iska wada horkeenay. Miyaad aragtay intuu Muuse Bixi uu haystay Somaliland, madaxweynaha ka ahaa Somaliland oo sidan isugu dhegan, maad aragtay?
Maya, ma jirin.
Ma jirin. Hal meel buu iyo la dagaalamay, halkii meelna waxay ahayd Laascaano. Laascaanona inay iyadu go'do.
Marka dambe gacantiisa ka baxda.
Inay iyadu go'day go'aan ku gaadheen. Wax micnihii caydhinaya ma jirin. Wuxuu islahaa uun
Xoogaa ay iska waabso isdhahay.
Iska yar waabso ciidamada iyo Ahay.
Baashan waa looga dhabeeyey.
Marka wixii waa looga dhabeeyey. Ninkaasi wuxuu ahaa nin siyaasadiisa la fahmi karo. Marka ninkan nin la fahmi kara ma ah. Maantana wuxuu ku dhawaaqay baa laleeyahay safiir. Marka ninkan hadda waxaan u malayn inuu qoyskii ahaa Isaaq ahaa ee beesha dhexe loo yaqaano inuu iska wada horkeeni doonaan, iyagoo ay dabka isu guran doonaan.
Oo meel cilla istaagi doona.
Ummadii kale wayba ka wada kala go'day oo Laascaano wata go'day. Maxay ahayd Sool iyo Bahashi, maxay ahayd tan Selel iyo xaggan hadda Dagaalada ahaa iyo Awdal.
Iyo Awdal. Seelac iyo Borma.
Dagaaladu ay ka socdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya laleeyahay waxay ku dara jirtaa inay maamul halkaas ka samayso. Asaga beeshu kasoo jeeda Isaaq ahayd yaa haddana aad iyo aad Iskugu guranaysaa layidhi.
Aad iyo aad. Qoorta isugu jirto.
Qoortana isugu jirto.
Aad iyo aad.
Maxaabiisna uu sii daaya laleeyahay hadda oo duqii maxaa
Maxaabiistaas waxaa waa Habraa walaa loo baneeyay meesha lagu xarayn doonaa.
Aad iyo aad.
Oo goosha Isaaq lagu bilaabo, kuwo kalena waa lasii wada. Maanta keliya afaraa la xiray.
Wuxuu rabaa meesha inuu ka dhigo dhergidii camal.
Muuse Bixi rabo inuu kululeeyo.
Qoladii dhergidahayd dadka xirxiri jirtay waagi hore. Sidii oo kale aan malay inuu ka dhigi rabo Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka ninkan nin siyaasadiisa la fahmi kara maa, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Caraba. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Mucaaradka Soomaaliya shir isdaba jooga ay wadaan, iyagoo sheegay inay soo afjari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul cusubna ama dowlad cusubna ay ka samayn doonaan dhanka iyo maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wix kasoo kordha. Dagaalo culusna waxay ka socdaan dalka Suudaan, oo ciidamada dalka Suudaan ayaa deegaano horle la wareegay. Cabsi weyn ayaana soo wajahday kooxda Dacmu Sariic oo iyadu ah fallaaga ka dagaalantay gudaha dalka Suudaan. Wixii barnaamijyadaas oo dhan kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij la kulmi doono. Nabadgelyo.